Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa maciishada sare u kaca ku yimid deegaanada Puntland iyo sidoo kale ganacsiga hoose oo la sheegaya inay qeyb ka mida ay burbureen. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inuu ku ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdulle Maxamed Cali. Soo dhawo wasiir, adaa u mahadsan tahay inaad qeyb nagala noqoto barnaamijka kulanka SBC. Bal si guud warbixin guud naga sii ganacsiga Puntland iyo heerarka uu marayo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. SBC waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdalla Cali Maxamed. Magaca rabaa inaan ku yaro saxo. Si guud haddaan uga warrabno maciishadda Puntland, maciishadda Puntland waxay la mid tahay maciishadda adduunka, Soomaaliya, meel kasta adduunka maciishad u gaara ma jirto. Maciishaddu guud ahaan way kacsan tahay caalamka, waxaana la midnahay caalamkaan ka midnahay. Marka yacni maciishad khaasa oo Puntland ku kooban ma jirto, laakiin maciishadeennu waxay ka mid tahay maciishadahaas caalamka oo kacay. Annaguna waxaanu ka mid nahay dadkaas maciishadooda kacay.
Way si gaara inaga Puntland ba hadda ina qusayso inu wareysigana xooga ku saari doonaa. Puntland xaggee buu marayaa marka ganacsiga laga hadlaayo? Maciishadase maxaa ku darsamay?
Puntland ganacsigu wuxuu marayaa, maciishaddu waxay maraysaa isku mid maaha. Qaar waxaa ku darsamay sida hadda saliidda oo kale. Marka laga hadlayo shidaalka iyo waa garanaynaa boqolkiiba waxaan odhan karnaa wax ka badan 50 ayuu sare u kacay. Kuwa kale 20%, 19%, yacni kororka maciishaduhu saas isugu jireen, isku mid maaha. Qaarna aad bay u kaceen, qaarna waa dhexdhexaad.
Waay, ilaa intee bilood baa la dareemaya xaaladan?
Xaaladdan sidii ilaa iyo February markii uu qarxay ee dagaalkii Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyay ayay la soo bilaabatay kacista maciishada caalamka oo dhan isku mar bay.
Waay. Markaynu ka hadlayno Soomaaliya iyo Puntland iyo caalamka oo kaleba, dadku way wada dareemayaan xaaladahan oo kale. Si gaara Puntland iyada waxaa aada loogu sii eedeynayaa in wax ka badan waxyaabihii Soomaaliya ka kacay ay sii laba jibaarmeen Puntland marka la joogo. Maxaa iyada gaar ku ah?
Puntland laba waxyaabood baan odhan karnaa waa ku gaar. Kow, horta waxa weeye shilin Soomaaligii oo ka baxay suuqa wuxuu keenay culays ay dadku wada dareemeen, waayo dadku ma wada awoodaan inay doolar wax ku wada iibsadaan. Marka meelaha dhibaatada gaarka annaga aynu ku qabno waxa weeye in shilin Soomaaligii aw hal mara inay ka istaagay. Waa midda yacni dadka nolosha qeybtooda yacni qeybta maaragtay tabarta yar meelaha ay aadka u saameysay, iyo waxaa isku soo aaday abaar oo iyaduna yacni ka daran sixir bararka. Marka labadaa culays oo yimid oo Puntland labaduba ay si gaara u taabteen ayaa keenaysa in maaragtay dadkeenu ay yeeshaan.
Ilaa inta hadda xukuumaddan aad wasiirka ka tahay ay joogtay Puntland, waxaa aada loogu dhaliilaya in hoosu dhac dhaqaale oo baaxad leh uu ku habsaday. Maxaa kala socotaan?
Wallahi haddii dadku siday wax u qiimeynayaan waxay ku xidhan tahay qofka maaragtay. Qoy markii aad leedahay dhaqaala hoos u dhacay, waa inaad figures waa inaad sheegtaa, waa inaad tiraa waxaasaa hoos u dhacay, waxaasaa saas noqday. Marka waxay isaga badan yihiin baan u malaynayaa war suuqiya, sababtoo ah dowladdan waa dowladda ugu horreysay ee mushaaraadka si joogta dadku ay uga helaan. Waa dowladda ugu horreysay oo maxaa la yidhahdaa kordhisay 200% wax ka badan mushaaraadka. Marka haddii uu isdhin dakhli ama dhaqaalood hoos u dhac uu jiro, waxaa dee dowladdu ma samayn karteen inay mushaaraadka kordhiso haddana ay bixiso. Marka ay ka hadlayaan dadku dee maaragtay sida wax u miisaamayaan markay ka hadlayaan dhaqaalaha, wax soo saar anagu aan soo saari jirnay oo hadda hoos u dhacna ma jiro. Weliba waxaa jira waxii aan dhoofin jirnay inay kor u kaceen oo sanadkan xoolaha dhoofaya ee Puntland ka dhoofaya, ama se hadda dhowrkii sano ugu dambeysay suuqyo cusub oo xoolaad inaan helay oo xoolaheennii maaragtay ay aada loo dhoofiyo oo lacagta maaragtay nagaga soo xarootay xoolaha aynu gadno yacni ay ka badan yihiin xilliyadii hore. Marka dowladda tan runtii wax lagu dhaliili karo oo la odhan karo dhaqaalaha noocaasa baa hoos u dhacay ma.
Ma jirto, laakiin dee xilli siyaasadeed baynu ku dhex jirnaa.
Aadaa umahadsantay. Miyaad dafirsan tahay in ganacsi yaryaraa ee Puntland uu aada hoos u dhac ugu dhacay, qaybtoodna la sheegay inay masrifeen, haatana laga sii cabsi qababa inuu meesha ka baxo gebi ahaan?
Maya, waan labaan u kala saaraynaa. Mid waxa weye waa midda duruufaha aan kuu sheegayo oo bilmatalan markii sixir bararku uu dhacay, qofkii danyarka ahaa ee ku ganacsanayay $5,000 aan dhahno, adeegii $5,000 waxa uu kusoo qaadanayay maanta waxay u goysaa yacni wixii $3,000. Meeshuu 5,000 ka haystay maanta 3,000 buu haystaa. Adeegga uu soo qaadan karaa waa 3,000 bay u goysaa wixii yacni qayb waxa uu 3,000 kusoo gadan jiray baa maanta 5,000 kusoo gadanaya. Waa fahamta halkaas soo ma? Waayo sicir bararkii baa boqolkiiba maxaa la 18 20 kor u dhaafay. Marka horta waxaa yaraanaysa awooddiisa wax kusoo gadanayay. Dhinaca kale wixii isagu uu isbandhigareynayay iyo wixii uu cunayay ayaa kor u kacay, oo maanta hadduu ku noolaa $200 wuxuu u baahan yahay $500 inuu ku noolaado. Waana waa sicir bararka keenaya iyo abaarta. Marka saamayntu kama ay imaan yacni dhaqaale xumo khaasa oo dowladdu la timid, ee waa duruufahana wata kicista maaragtay ganacsiyada xirmaya. Dhinacaasay ka imaanaysaa, ay ka imaan mayso in dowladdu ama ay ku guulaysatay inay dakhli cusub abuuri weydo ama ay la dhaqaale abuuri weydo ama ay maaragtay lacag adag waddanka soo gelin weydo, maaha macnaheedu.
Intaan dagaalka Ukraine dhicin oo hadda aad leedahay waxay sababtay in maciishadaha Puntland ay kacaan iyo Soomaaliyaba, Puntland waxaa ka masrifay oo gebi ahaanba suuqa ka baxay lacagta shilin Soomaaliga ahayd, sidoo kale waxaa kacday maciishada. Ma tahay taas inaa idinku jaangooyin la-aantiina darteed ay arrintaasi u dhacday, ama aad samayn weydeen lacag cusub, ama aad ganacsiga controli weydeen?
Horta sideedaba lacagta shilin Soomaaliga iyo sideedaba waddanka sidiisa lacag Soomaaliga waxa weeye waa waajibaadka dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayaa laga rabay inay dalkan lacag usoo daabacdo. Yacni waxaa ku jira qodobo dastuuriya oo dowladda dhexe khaas u ah. Marka dowladdii dhexe ayaa ku fashilantay inay dalka u keento lacag ka dhexaysa. Annagu Soomaaliya ka midna maahayn, dal gaar maahayn. Marka maaha eedda Puntland ma laha. Lacagtii marka shilin Soomaaliga hadoo la isticmaalayay waxay noqotay wax worthless oo aan qiimo ku fadhin oo iska googo'ayso oo aan qofkuba qaadi karin. Marka taasaa keentay Puntland inay maaragtay aysan mas-uuliyaddaas ma laha Puntland. Aysan mas-uuliyaddaas ma laha
Waayo shacabka Puntland iyo idinkoo dowladdii inay taabatay dhibaatada tan ee maha koonfurta Soomaaliya inay taabatay, maxaa qorshe ula imaan weydeen oo dowladda federaalka ula hortegi weydeen si arrintan wax looga qabto?
Ka ugu xoog badan ee hadda aan wadno in dalka oo dhan Soomaaliya loo soo daabaco lacag ka dhaxaysa oo dalka uu yeesho lacag shilin Soomaaliya. Waayo hadda dalkeenu ma laha lacag yacni waddanku leeyahay, kulligan dollar baa meel kasta laga isticmaalaa. Marka waa yani waa waajibaad guud ahaan ay leedahay dowladda dhexe, laakiin annaguna aanu qayb ka nahay. Marka iyadana waa kala shaqeynaa insha Allah, waana lagu jiraa in lacag loo helo waddanka.
Ganacsatada Puntland waxay xoog uga cabanayeen labada sano ee ugu dambeysay iyo haddaba ilaa haddana cabashadooda ay taagan tahay canshuur xad dhaaf ah iyo dekadii oo ciid buuxiso aan wax badan lagala soo degaynin, sidaa darteedna ay ku kaliftay inay meelo kale waxay kala soo degaan. Maxaad kala socotaa arrintan?
Dekedii hadda ciidi kuma jirto, ciiddii dekedda waa laga saaray. Dowladdu shaqo badan bay ka qabatay, maraakiib baa noo soo gasha, waad u socotaa hadda habeen dhaweed waxaa ku xidhan markab weyn oo shidaal sida. Marka horta dekeddu cabashadii tii horaad haystaane, midda cusub waxa weeye waa baarki waa macnaha waa
Ma been baa inay ganacsada Puntland xoogooda ugu badnaa aysan xilligan Puntland wax kala soo degin?
Sheegtid waxaad noqonaysaa in adigu update ahayn.
Inaysan dekadu sidii la ogaa u shaqaynin, ma been baa, wasiir?
Oo waxa weeye Waxay
Waaya. Cadeymo adaa bixinaa.
Maraakiib awal aan ama sadoonyo awal aan awood u lahayn inay soo galaan ba hadda soo galo, maadaama ciiddii laga saaray, ciid badan baa laga saaray. Fayskii ballaarintina hadda waad la socotaan oo meel fiican buu maraya hadda, shaqadii inay bilaabataan sugaynaa. Laakiin waxaynan lahayn waxa la yidhaahdo container terminal baynan lahayn. Marka taas weeye midda keenaysaa alaabtana ay anaga doonyaa inoo yimaada inta badan oo dekedeena deked yara. Marka yani waxaynan lahayn capacity aynu maraakiib waaweyn ku keensan lahayn. Ayadana dekeda Garacad baa inoo furmaysa insha Allah dhowaan oo waa laga baxayaa. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa waxaad isku khaldaysaa.
Way taas ganacsatada sababta ay Puntland uga tageen oo ay meelo kale xoogala soo degaan, bal noo caddee.
China ka soo rarto markab weyn oo container sida Uma hayno meel kusoo xirto.
24 sano marka maxaa laga dheefay Puntland?
In adigoo laga yaabo inaad ku dhashay, inaad amni ku heshay, wax ku baratay, jaacad kaga baxday, airport lagu dhisay, ma jirto meel waxa anagu Puntland ahaan aan qabsanay Soomaaliya ku taallo oo qabsatay ma jirto.
Maasanta ee qutul daruuriga haddaynu ku laabanno Puntland, marka laga hadla maciishada iyo shidaalka, qiimaha saxda ee wasaaradda ganacsiga aada haysaan ee boqolkiiba inta ku darsamay ma noo sheegi kartaa, marka haddaaya guud markay ka timaado?
Hadda maanta price indexka la iisoo diray iyo kii shalay way kala duwan yihiin. Marka wax fadhiyo aan ku idhahdo maanta waa intaa ma jiro. Hadda meelaha qaarkood Boosaaso iyo Gaalkacyo isla mid maaha. Marka waxay u baahan tahay inta si fiican maaragtay aan u fadhiisano inaanu haddaad galabta gelinka dambe haddaa i weydiisid waan kuu sheegi karaa, laakiin weli reportka ima soo ururin, marka kuma odhan.
Waay, shalay oo kale maxaa idin soo gaaray?
Taniga shidaalka oo baasiinka inuu Gaalkacyo 26 ka yahay, Boosaasana 23 ka yahay.
Waaye, bishii May 5-teedii waxaa dhacday in ganacsada shixnadaha lagu soo rogay inay lacag $5 bixiyaan oo aan ahayn canshuurtii saxda ahayd oo horey looga qaadi jiray ama lagu soo rogi jiray, ee taasna ay sheegeen ganacsatadu inay diidan yihiin, sidoo kalena loo diiday inay wax si toosa shaqooyinkooda ay ugu socdaan. Taas maxaa sababay?
$5 arrintaas waxaan malaynayaa waxaa jirtay warqado ay wasaaradda maaliyaddu soo saartay, kuwaas baa ka hadlaysaa waan malaynayaa. Waa la joojiyey completely. Waxaan rajaynaynaa in la joojiyo, aysan dib usoo noqon. Wasaaradda ganacsiguna shaqo badan bay ka qabatay. Waxaan kala hadalnay wasaaradda maaliyadda, kala fadhiisanay in la joojiyo lacagtaas.
$5-ta waxaa sababay baa laleeyahay shakhsiyaad si gaara dowladda ugu xiran oo meesha fursado laga siinayay, aysan ahayn canshuur guuda dowladdu qaadanaysa. Mala socotaan?
Runtii anigu hadda waxaan ka hadli karaa wasaaradda
Ganacsiga baa taa, waxyaabaha soo degay, waxyaabaha degayna waad la socotaa.
Haddii ay jirto wasaaradda ganacsigu lacaga iyadoo ay soo rogtay, waa odhan kartaa iyo cid gaar oo wasaaradda ka tirsan oo lagu naasnuujiyey, laakiin ciddii wasaarad kale iyo shaqadeeda Laakiin aniga ganacsi Waanan ka howlgalay in laga joojiyo, ma daruuri waayo, waan ka howlgalay waana
Laakiin ganacsigoodu ka hoos yimaada. Waana daruuri inaad ogaataa. Taas ma caddaan baa marka waxaan dowladda quseyn inay ahayd?
Maya, taas aniga shaqadii maaha. Aniga maanta inay weydiiso, aniga waxay weydiinaysaa lacagtaas waxaan ku sheegay inaysan dhaqanka gelin. Aniga wasaaradda waxaa cabashada ii keeneen ganacsatada, ciddii ay ka cabanayeen dowladdan waan la xiriiray, wayna joogsatay, haddana waa taagantay. Marka haddii lagu yidhi hebel iyo hebel oo la suujinayo, ayaga iyo cidda u shaqeeyeen baan kala xiriirsa, aniga
Way aad mahadsantahay wasiir. Ee Puntland haddii maciishadu ay kor u kacdo, inta badan dhaliilaha dul hooganaya oo hadhow ay raqiisto, ma jiro qorshe cad oo hadhow dib loogu celinayo meesha ay timi? Bilmatalan tagaasida lacagta lagu raaco, ee maxay too tan qutul daruuriga maciishada oo kale caadiga iyo waxyaabaha kale caadiga ah, ma ka leedihiin qorshe cad oo wax kaga duwanaan kartaan wasaaradihii hore?
Walaal, horta waa mahadsantahay. Runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa weeye horta annaga ka wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad rabnaa inaan dadaal ugu bixinno in ganacsataduna ay hesho xuquuqda ay leeyihiin, laakiin aysan ku xadgudbin shacabka. Haddana baaq baan u dirayaa ganacsatada in aanan ka yeeli doonin wasaarad ahaan in ganacsatadu ay ku xadgudbaan ama ku jurfalaan dadka masaakiinta. Waxaan leenahay ganacsada waa dalkiinnii, kow cunno quality u keena. Ma yeeli doono hadda kabacdi in la keeno cunno dhacday lasoo waarido. Ma yeeli doono price-ku intuu ka jabo caalamka in maaragta uu halkaan sidiisii ka ahaado. Marka haddii Ilaahay idmo, cid kasta oo ay ku caddaato, dadku ma wada xuma, laakiin hadduu jiro shakhsi xun oo aan dadka u naxayn, waxaan u sheegaynaa wasaaradda ganacsigu laysinbaday leedahay inaanan laysin siin doonin qofka aanu ku aragno inuu ku xadgudbayo ganacsiga. Ganacsigu sharci buu leeyahay, dadkaa lagu fasaxay, war laysin baa lagu siiyey inaad ka shaqaysataa lagu siiyey, not inaad dhacdid, not inaad cudurro u keentid oo wax daran oo maaragtay dhacay u keentid. Waxaasoo dhan annagu uma bixino shatiyada. Shatiga waxaa lagu siiyey inaad ummadda kaga dhex shaqaysatid, service fiicanna siisid. Anagu dowlad ahaana waxaan xaq u leenahay inaan taa waardiyeyno, waana waardiyeynaa.
Isna aad bixiseen oo wax dhibaataa lagu geystay miyaa jira?
Ma jiro, laakiin haddii ganacsada intuu annaga leysin naga qaato oo keeno cunno dhacday, adaa ku weydiinaya.
Waaye, deegaanada Puntland inta ugu badan waxaa laga hadlaa iyo Soomaaliyaba cunooyinkooda inaysan ama dawooyinka oo kaleba Aysan inta badan quality control lasoo marin. Idinka wasaarad ahaan maxaa dabagaloo samaysaan, sideese ku xaqiijisaan in wax dhacay iyo waxaan dhicin la keeno wadanka?
Runtii waa waxyaabaha hadda fariinta aan diraya wey. Annagu horta waxaan nahay baan u malaynayaa maamulka keliya ee leh quality control, laakiin kuma filla. Boosaaso waxaa noo yaalla hal lab. Laakiin arrintaasi waa arrin aan doonayno inaan ballaarino oo geyno kastamada iyo meesha laga soo galo Puntland, meel kasta oo laga soo galo. Waxaan rajaynaynaa inta dowladdani waqtigeedu uusan dhammaan in la helo quality control ku filan. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii ilaahidmo shuruuc ku filan ciddii ku xadgudubta ama lagu helo inay ku xadgudbeen in ayadana la soo saari doono insha Allah.
Aad mahadsantahay wasiir. Waxaa jira laysin aad bixiseen oo kiisaska la xiriira geed quwaaxa oo kale, eedo badanna qeybo ka mid a dowladdu ay dul hooganayso. Laysinadaasoo kale marka laydinka qaadanayo, maxaa sideebaa laydin soo maraa? Mise iyadoo sideeda ganacsiga geed quwaaxa iyo waxyaabahaasaa laydinka qaadaa?
Yada qofka muwaadinka wuxuu noogu yimaadaa shata uu ku shaqaysto. Adigaa maanta halkan fadhiya wasaaradda maxaa la yidhahdaa warfaafinta aad u tagtay, waxaad kasoo qaadatay laysin ah inaad maaragtay SBC radio ku furanaysid. Haddii marka laysinkii intaad kamarooyin qaadatid aad dhaqan xumo ku dubtid, dee kuma kaad soo qaadatay maaha. Waxaa kala duwan ujeeddada u qaadatay iyo shaqada ku fulinaysid. Anaga laysin baa nala ka qaataa, laakiin haddaad si xun u isticmaashid, dee hayda fulin oo waxaa jooga booliis baa jooga, maxkamadaha jooga, saasaa maxkamad lagu keenaya. Haddii dembi lagu helo lagu saaraya. Annaga ka wasaarad ahaan shati baa nala ka qaatay.
Idinkaga qaatay shatiga magac maxaa looga dhiga?
Meeshaa laga sheegay green house in dadkan qudaar loogu beerayo, haddana dhirtii iyo wixii ay ku anfacsanayeen baa lagu soo jaray. Waa la soo qabtay, shati buu sitaa qofkii. Waxaa la yidhi dowladda wasaaradda ganacsiga shati siisay. Mas-uuliyiinta iyadii baa idaacadaha laga sheegay oo loo lagu xadgudbay. Waxaa caddaatay oo
See loogu xadgudbay haddaa idinku bixiseen oo haddaba magacaa sheegi?
Waa kuu sheegay, anigu shatiga waa bixinay, maba inkirsaninba, shatiga waa bixinay, laakiin agaasimaha guudna shatiga ma bixiyo, mana ka warqabo meel lagu bixiyo, saxiixina kuma laha, aniguna saxiix kuma lihi. Xafiis baa jira la yidhahdo xafiiska shatiyada. Qofku halkaasu tagaya, form buu buuxsanayaa, profile company buu keensanayaa, fee buu iska bixinayaa, shatigii muwaadinka uu xaq u lahaa buu qaadanaya. Haddii aad nooga qaadato marka inaad makhaayad ku furatid ya oo aad kawaan dadka lagu qalo ku samaysatid, shati ciddii shatiga ku saa dembiga lamsaadaa iskale, de qofkii qaatay baa iskale, wixii aad ku qabatay baa dembi, adaa dembi ku galay shatiga, laakiin shatigu dembi ma laha.
Way aadaa umahadsantahay. Haddii dhacdadani ay dhacday hadda kadib maxaad sameynaysaan? Shatiyadase ma leeyihiin marka hore inta aan la buuxin dabagala samaysaan?
Anagu waxa ma process baa jira, sharci baana jira oo shatiyada lagu bixiyo. Dowladdu sideeda sharci bay ku shaqaysaa. Aniga marka sharci aan dowladdu lahayn anigu ma soo saari kara keliya. Waxa weeye qofku muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu yimaado asagoo documentigiisa wata, kambanigiisiina wata, leysina qaato. Haddii marka leysinka aad dembi ku gashay oo wixii aad looga qaatay, anigu haddii marka aan ku siino, haddaad aniga noo timaadid oo aad tirahdid waxaan dhoofinayaa dhir quwaax ee leysinaysi, ku siin mayno. Ugaar baan dhoofinaya, ku siin mayno. Mafahant? Laakiin haddaad tirahdid ugaar baan beeraya ama xanaanaynaya oo aan ku siino leysinkii, laakiin adigu aad dhoofiso dembi gashid, dembiga waa lagu soo qabanaya. Hadda dadka waa la hayaa. Marka very simple, annagu muwaadiniinta waa siinaynaa shatiyada. Haddii ay dembi ku galaan, dowladdu waa ku filan tahay inay soo qabato oo xidho. Mana ciqaabayno oo ku adkayn mayno oo dhihi mayno Dadka dhan hala ciqaabo because qof baa dembi galay ma dhahayno.
inay shati qaataan.
Dadka publica sidii aan ugu shaqayn jirna ugu shaqaynaynaa. Sidoo kalena qofkii dembi gala dowladdu waxay leedahay adimo iyo boliis iyo maxkamada soo qabto, waa la soo qabanaya. Hadda shacabkuna waa soo qabanaya qofkii waddanka dembi ka gala.
Waayahay, aada mahadsantahay. Waxaa jira in nootayooyinka Puntland ka shaqeeya ee dad gaara inta badan loo sheegay in loo xiro, taasina ay ka hor imaanayso qodobka 49aad ee dastuurka Puntland. Wasaaradda ganacsi ahaan maxaa arrimahan kala socotaan?
Runtii arrintaas waa maqlayay. Nootayooyinkuna waxay hoos tagaan maxaa la yidhahdaa howlaha guud, meelahaas hoos tagaan. Annaga waxaan malaynayaa isdoosooyinka. Marka anigu qof ahaan ma taageersani, waxaan ogolahay ganacsigu inuu yahay tartan furan, sharciga Puntland saas sheegaya. Marka ciddii dee sharciga Puntland waxaysan qabin shaqo ka dhigata, Ama sasabaysaa sharcigaa lagula xisaabtamaya, laakiin anigu mana ogi, mana taageersanin, mana maaragtay cid aan anagu meel u qarxin ma jirto.
Way aadoo mahadsantahay. Hadda marka si loo qiimeeyo Puntland hadda heerkay gaarsiisan tahay ee xagga dhaqaalaha bulsho ahaan, waxaa la sheegaa hatirtan markaan siyaasad ahaan iska bedeyna labadaas oo arrimaha bulshada ah, waxaa la sheegaa meelihii ugu liitay inay haatan marayso Puntland xagga dhaqaalaha iyo xagga nolosha, oo maaragtay dabaqadihii noloshu ay aada usii maaragtay liitaan. Awal laba ama saddex oo lagu qiimeyn jiray, haatan ay noqotay in meelo aada u hooseeya ay qaybtood marayso, dhaqaale darrooyinkuna ay sababeen iyo jaangooy la-aanta dowladda. Adiga wasiir ahaan, maxay arrintaas kula muuqataa?
Aniga waxay ila muuqataa dhibaato muuqato oo Puntland haysata. Waxaa jirta abaar iyo sicir bararka oo ay caalamka la qabtay.
Si guud markaa taa uga tagto, nolosha hoose ee bulshada.
Waan ogahay, hadii labadaasaa walaal sida tooska waxa saameynta ugu yeesho waxaa weeye dadku maciishadii ku kacday iyo xoolihii. Annagu dhaqaalaha ugu badan 60% waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalida waxaa ku tiirsan yihiin xoolaha. Markay xoolihii baabeen oo u baahdeen laftigoodu in sidii dadkii loo quudiyo, xoolaha maanta doolar baa lagu quudiyaa. Sida dadka ninkii maanta xoola haystay, carruurna haystay, labadaba wuxuu rabaa inuu bilo oo doolar ku bilo. Marka xataa lacagtaad ugu talagashay reerkaaga, faamilkaaga ku quudin jirtay, xoolihii baa la cunaya. Marka waa khasab in hoos u dhac imaanayo, macaluulo imaanayso, daal badani jiro, waa dhibka halkaas ku jira.
Maxaa qorshe u haysaan oo ku kaabida?
Waxaan qorshahaynaa dowladdii oo dhan focuskeeda waxaa loo leexiyay abaaraha iyo macaluusha. Kulligay hadda dowladda dhan waxaan ka shaqaynaa sidii looga baxlaa. Abiil weyn baa la jeedin doonaa 14-ka bisha oo hay'adaha caalamka o dhan kasoo qaybgeli doonaan, madaxweynuhu kasoo qaybgeli doono, sanduuq la samayn doono, dhaqaale ururin la samayn doono. Dowladdu waxay u diyaarsan tahay gurmud lagu badbaadinayo dadka iyo xoolaha.
Way Ganacsigaas ay galaafatay abaarta iyo dhaqaale darrada, maxaa la sameynaya bedelkoodii?
Marka saas. Horta waxba waxbay ka horeeyaan. Hadda waxaan galnay xaalad emergency. Emergency ay ka mid yihiin dadka xooluhu ka dhamaadeen, dadka ganacsigu ka dhamaaday, dadka waxay la mid yihiin dadka ku barakacay colaadda oo kale. Waa IDPs dadka loo yaqaano bay dadkaas ku biirayaan. Dowladduna waxay la tacaalaysaa dadkaasi inaysan u dhiman yacni gaajo iyo haraad iyagii xoolahooda. Marka dadka waa run, ganacsiga waa kuu sheegay dhibaatooyinka u kacayo, laakiin waxaa hadda aan ku jirnaa xaalad emergency. Emergencygaas baan kulliga ka shaqaynaynaa. Haddii ilaahdi waxaan ku dadaalaynaa in wax kasta oo dowladdu qaban karto inay qabato. Waa u diyaarsantahay. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in dowladda loo jeeyo.
Way adaa mahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga Puntland, Cabdalle Cali Maxamed, oo toddobaadkan barnaamijka kulanka SBC martiina ku ahaa.